Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel kastaad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkani waa telefishinka Bidhaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee caawa warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Jubbaland oo mar kale gacanteeda soo gashay Beled Xaawo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa qorshe dil ah u maleegay Cabdirashiid Janan. Puntland oo go'aan culus ka soo saartay markabkii ay qabsatay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna ku xirtay arrimo waaweyn oo qaatimo ay ku jirto. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto waaweyn ayaa caawa warkeena inii raacaya. Hadduu eebaweyne raalli ka noqde, waxaa inii akhrin doona anigoo ah Cabdiraxmaan. Halka aad igala socotaana waa telefishinka Bidhaan TV. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan.
Shacabku waa kuwa xaggay ka daawanaya mujeedaan. Anna askartaa maanta dhan furintaa la taagnaano. Waxaa dhintay nin yar qalooco loo iyo yar kale meeshaanay ku jiraan haddeertaan. Labadaas bisa meeshaan joogto, wixii kale waa carareen, fahanteen? Iyo dhaawacana u jira adi. Balaxa seef waa Jubbaland haysto. Wixii ku naxaayo, wixii ku farxaayo ayagii u taalaa.
Mar kale isku soo laabasho wacan. Qodobadii oo faahfaahsan ayaan inala wadaagayna hadduu eebaweyne raalli noqday. U diyaar garooba. Jubbaland maanta waxaa ka dhacay magaalada Beled Xaawo dagaal iskaga hor imaadeen ciidamada Jubbaland iyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Horaantii halkaasi joogay Cabdirashiid Janan ayaa maanta halkaasi helicopter uga soo degay, waxaana ka dhacay dagaal iska hor imaad ah ee labada ciidanba iskaga hor imaadeen. Waqti xaadirkani waxaa magaalada Beled Xaawo gacanta ku haya ciidamada Jubbaland ee ka arrimasado Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dagaalkani maanta Beled Xaawo ka dhacay ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland taabacsan ay iskaga hor imaadeen ayaa waxaa la sheegayaa in Beled Xaawo lagu waday in Cabdirashiid Janan laga dejiyo halkaasi ee doorashada qof iyo codka diiwaangelinteeda ay ka bilaaba rabtay, laakiin ciidamo gadoodsan ee kasoo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo taabacsan ciidamada oo taabacsan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dagaal foolka foola iskaga hor imaadeen. Ciidamadiina magaalada ayay ka saareen. Waqti xaadirkani Beled Xaawe waxaa gacanta ku hayo ciidamada ka amar qaato Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynihii horeete ee markii saddexaad isdoortay. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuude ayaa mar kale qalad waxa uu galaya. 3000 oo askari ayuu Raaskaambooni horaantii geeyey, kuwaasi oo halkaasi Axmed Madoobe uu ku weeraray, kadibna ay ku kala irdhoodeen. Qaar ka mid a waxa ay ka tilaabsadeen xuduudda Kenya, qaar kaletena Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa diyaarado kusoo daabulay oo kasoo dejiyey garoonka weyn ee Aadan Cabdulle Cismaan. Mar kale waqti xaadirkani maanta ayay dagaal iskaga hor imaadeen Beled Xaawo, waxaana gacan ku haynta magaaladaasi Beled Xaawo la wareegay ciidamada ka amar qaata Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waa jab kale ee soo gaaraya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Markii ugu horeysay arrimahani waxaa maleegay ra-iisul wasaaraha dalka Xamza Cabdi Barre, nana qorsheeyey in ciidan la geeyey Raaskamboni, wuuna ku fashilmay. Mar kale wasiir Fartaag ayaa isagana qorsheynayay in Gado laga qaban karo doorasho qof iyo coda, diiwaangelinteedana la raba in laga bilaabo, laakiin markaani waa ku fashilmay asagana Fartaag. Mar kale Cabdirashiid Janan ayaa la isdhahay halkaasi amaa loo diraa maadaamay isleeyihiin dadkaasi, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta qorshe dil ah oo halisa Cabdirashiid Janan halkaasi ugu diyaariyey, laakiin ilaa iyo hadda ciidamadii Cabdirashiid Janan iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa daafaha Beled Xaawo ka taagan waqti xaadirkaani aynala hadlayno. Madaxweynaha ayaana qorsheynayo inuu ciidamo kaleeto oo hor la ah uu ka dejiyo daafaha Beled Xaawo si magaaladaasi gacan ku haynta dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu soo laabata, laakiin qorshahaasi ilaa iyo hadda ma cadda sida ay suurtagal u noqonayso. Balse fashilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Axmed Madoobe markii labaad uu kala kulmaya ayaa waxaa u muuqato kalkaani inuu Axmed Madoobe uu la heshiin doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya si hooshiisa doorashada qof iyo codka ah ee la doonayo 2026-da ee uga dhacdo Beled Xaawo iyo deegaanada kaleete ee hoos yimaado. Hase yeeshee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qorshihii ugu weynaa markaani Xasan Sheekh Maxamuudi soo hordhigi doono, maadaama horaantii warqad waarana loo jaray in lasoo qabto Axmed Madoobe. Laakiin markaani Axmed Madoobe ayaa doonayay si diblomaasiyeysan in uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ula hadlo. Ciidamada qabtay Beled Xaawana waxa ay noqonaysaa dad weyn oo ku gortami karo madaxweynaha Jubbaland ee Axmed Madoobe. Hase yeeshee beesha caalamka ayaa indhaha ku haysa waxa ka socda Soomaaliya. Doorashadii qof iyo codkeedna sidaasi ayaa albaabadeeda loo soo laabay. Waxaa laisku diyaarinayaa in teendhada la aadi doono 2026-da. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaana dhan kasta colaada uga bilaabatay. Haddana colaadii ugu darneed waxa ay ka aloonsan tahay Jubbaland, taasi oo noqonayso ka darano dibidhal oo Puntland ayaa iyadana colaad hor leh markii ugu horeysaba madaxweynaha ku haysa. Laakiin markaani Jubbaland ayaa isku daygii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ka hor timid oo Beled Xaawo ka qabsatay iyo deegaano kaleeto ee ay doonayaan inay isku ballaariyaan waqti xaadirkani. Hase yeeshee doorashadii qof iyo codkeed ee la doonayay inay ka dhacdo Soomaaliya ayaa waqti xaadirkani saddex gobol keliya ee ka socotaa diiwaangelinteeda: Baydhabo, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo magaalada Muqdisho. Afartaas gobol ayaana la doonayaa sida ay tahay ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo doonayo in doorashadani laga qabto, maadaama SSC Khaatumo ay wasiiro badan maanta ay gaareen halkaasi si loo soo gabagabeeyo dhismaha SSC Khaatumo. Dhanka kaleeta haddii aan eegnana, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo hordhigay arrin la yaab leh ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ka yaabisay. Markabkii hubka saarnaa ee ku soo xirtay xeebaha Puntland ayaa madaxweynaha waxaa lasoo hordhigay in Khaatumo oo idil uu baabi'iyo si markabkaasi loogu soo deeyo. Hase yeeshee hadduusan sidaasi samaynin, markabkaasi waxa saaran oo dhan Puntland ayaa la wareegi doonta. Laakiin sida aan wararka ku helayna, waxaa la sheegayaa markabkaasi inay lahaayeen ganacsato magaalada Muqdisho joogto oo usoo rarnaa magaca dowladda federaalk ee Soomaaliyana dalka lagu soo gelinayay. Tani waxay noqon kartaa fashil kale oo weyn. Waxaa laga yaabaa in Soomaaliya cunuqabatayntii hore looga qaaday mar kale haddana la saaro cunuqabatayn dhanka hubka, haddii sidaani sahlan ee hubka usoo geli karo Soomaaliya xilli kasta iyo goor kasta, walow shaki weyn laga qabo kooxaha Al-Shabaab inay hubkaani qudhooda oo ayagu soo degaya. Tuhun weyn ayaana halkaasi ka jiro waqti xaadirkani. Laakiin madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa amuurahani madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo hordhigay ayaa ah kuwo waaweyn uusan madaxweynaha waqti xaadirkani uusan ka jawaabi karin amuuraha ee Puntland ee soo hordhigtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale haddii aan fiirino, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa doorashada diiwaangelinta ka socota magaalada Muqdisho waxa ay noqotay haddaadan isdiiwaangelinin in lagu xirayo ama lagu handadayo. Gawaaridii BLka ayaa laga dejinaya shacabkii. Diiwaangelin qasaba ayaa ka socota magaalada Muqdisho. Waxaa magaalada Muqdisho waqti xaadirkan ka socdo ololaha ugu dambeeyey ee doorashada 2026-da isdiiwaangelinteeda. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa u muuqdo in howshaani ay tahay howl dhicisoobi doonto, teendhadana la aadi doono, maadaama shirkii madaxweynaha ee 20-kii Julaay ee loo ballansanaa mar kale 20 kale oo ku darsaday oo Sebtembar laysla aadi doono. Waxaana markaasi hari doono 10 maalin keliya oo deegaan doorashada la doonayay in la qabto. Waa siyaasad kaleeto oo ka damacsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uuna ku meermeerinayo mucaaradka ee magaalada Muqdisho joogo. Hase yeeshee mucaaradka ayaa markaani waxa ay u seenta dheereynayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xaalka ayaa aada u adag. Soomaaliya ayaa markaani waxa ay galaysaa isgobolaysi iyo isku biiris, maadaama Jubbaland iyo Puntland markii ugu horeysay ay rideen madaxweynihii horeetay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddana waxa ay rabaan inay ridaan madaxweynaha waqti xaadirkani jooga ee markiisii labaad soo laabtay ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Laakiin Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa dhinaca kaleeto u diga ragan doono, waxa uuna doonayaa inuu Puntland iyo Jubbaland isku soo celiyo, waxa ay doonayaan in uu kala fariisto. Haddii aysan saas dhicin, xaalka Soomaaliya iyo doorashada la doonayo 2026-da ayaa noqon doonto mid haadaan dheer kusii dhici doonto. SSC Khaatumo weli howlaheedu waa iska sidii. Waxaa socdo gebagabadii ugu dambeysay ee maamulkaasi lagu dhisayo, inkastoo Puntland iyo Somaliland aysan ogoleyn SSC Khaatumo in laga garab dhiso, maadaama lagu cadaadinayo labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland. Dhanka kaleetana ee Somaliland qudheeda aad bay uga carooneysaa in SSC Khaatumo laga garab dhiso, maadaama howlahaasoo dhan waqti xaadirkani ay isku biyo dhaceen.
Ayaa waxaa la doonayaa in lagu dhawaaqa dhismaha ama gabagabadii ayaa socoto waqti xaadirkani dhismaha SSC Khaatumo. Ilaa iyo hadda oo aynala hadlayno, waxaa gacanta Beled Xaawo ka baxday dowladda federaalk ee Soomaaliya, waana jab kaleeta ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya usoo hoyanayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaana markii labaad ka guuleysanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Fartaag oo yaaban, Xamse oo afka qabsaday, madaxweynaha oo waqti xaadirkani fariimaha kasoo gaaraya Beled Xaawo aysan ahayn fariimo dhegihiisa u roon. Waxaana waqtiyada soo socda laga doonayaa reer Jubbaland in ay furaan garoonka diyaaradaha ee Dolow si isu socodkii diyaaradaha ay dib ugu furmaan. Laakiin ma yeeli doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya in hawada Jubbaland dib loogu furo si ay dadka shacabka ay Dolow uga soo dhoofayo ay u yimaadiin magaalada Muqdisho? Inta aan ka gaarayno war warkaan laceena, waxaan iniga tegaynaa sidaas iyo nabadiino.